Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaartaha wada nagala socota ay kusoo dhowaada warka xilligan ee Ariel TV oo aan idinka soo tabinayno xarunta dhexe aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Anigoo Nuurudiin Culijooga baa warka idinla socodsiin doona. Qodobada ugu doorka roonle aan idiin haynana waxaa ka mid a: Maareeyaha telefishinka qaranka Somaliland ayaa ku kacan saydhay xilka qaadis uu ku sameeyey wasiirka warfaafinta, waxaana xilka qaadista uu ku tilmaamay mid sharci darro ah oo aanu awood u lahayn wasiirkaasi xilka qaadista ku sameeyey. Xukuumadda Somaliland ayaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waxa ay ku daahfurtay mashruuca sahaminta shidaalka oo lagu wado in dhowaan laga fuliyo deegaano hoos yimaada gobolka Saaxil. Dowladda Jabuutina waxa ay la wareegtay maamulka dekeda Dooraale oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay ku muransanaayeen shirkadaha maalgelisa dekedaha ee DP World, halka wax yar kadibna shirkadda DP World ay ku eedeysay Jabuuti in si sharci darra ay ku qabsatay maamulka dekedaasi. Gudoomiyaha gobolka Saraarna waxa uu kormeeray tuulooyin iyo degmooyin hoos yimaada gobolkaasi Saraar. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu idinka haynaa warka xilliga.